الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتاب عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. الحديث الرابع عشر بعد 300، xadiidka 14aad 300 kadib. Can Faatimata binti Qays anna Abaa Camrin ibna Xafsin طلقها البتة. Can Faatimata binti Qays waxaa laga wariyey anna Abaa Camrin ibna Qays, ninka la yidhaaho Abaa Camr ibna Qays, dallaqahaa inuu furay albatata go'naan, batatam wuu furay, saddexdii buu israaciyey. Waxayse ahayn muratab, xabad xabaday ahaayeen, dalqadii ugu dambeysay buu sii daayey. Wa huwa asagoo ghaa'ibun maqan. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, dallaqahaa waa furay halaathan, saddex uu ku furay oo murataba. Fa arsala waa diray ilayha xaggeeda wakiilahu, wakiilkiisa u diray, bishaciirin, shaciiruu u diray, badar shaciir la dhaho ayuu u dhiibay. Wakiilkiisa oo jooga agagaarkeeda ayuu u soo diray. Fasakhidatu way carootay, way u carootay asagaas. Faqaala wuxuu yidhi ninki wakiilka ahaa: wallaahi aan ku dhaartay, maa laki kuma sugnaanin calaynaa dushannada min shay shayna, waxaad nagu leedahay maleh, islaan yahey ee isdeji waay. Fa jaa'at rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Allay u timid islaantii. Fadakarad way sheegtay daalika arrinkaasay sheegtay lahu, rasuulka u sheegtay in yaro shaciira loo soo diray u sheegtay. Faqaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maa laki adiga kuma sugnaanin calayhi ninka dushiisa nafaqatu, nafaqa kuma ahaanin. Wa fii lafdin walaa sugnaa, askunna kuma ahaanin, askun iyo nafaqa midna kuma lihid maadaama aad baa'ina tahay waay. Fa amarahaa wuxuu faray gabadhaas nabiga calayhi salaatu wasalaam an tactadda inay ciddo tirsato fii beyti Ummi Shariik, islaamta Ummi Shariik la dhaho gurigeeda inay ku ciddo tirsato faray. Uma markaa kadib qaala wuxuu yidhi: tilka midaas imra'atun waa haweyney, yaqshaahaa waxaa gurigeeda daboola asxaabi, asxaabteyda aad u tagta meesha, waa meel buuq badan waa, macnaha xijaabkeed inuu dhibaayo, maxaan idhahdaa, xijaabka ay ku rafaadayso yuu u tilmaamayaa. Ictadii cidda tirso cinda ibni Ummi Maktuum, ninka la yidhaaho Ummi Maktuum agtiisa ku cidda tirso. Fa innahu ninkaas rajulun waa nin acma araglaawa, tadaciina waad dhigaysaa thiyaabaka dharkaagaad dhigaysaa cindahu agtiisa dharkaaga dhiganaysaa, oo hadda laisma qaawiye e meeshii awrada ahayd wejiga iyo gacmihii iyo wixii qoorta iyo wixii la iska fiirin lahaa ma ka arkaayo. Fa idaa xalalti markaad bannaanaato, guur adu bannaanaato, macna ciddaday kaa dhammaato waaye, fa aadiniinii ii ogeysi markaas ciddadaada markay dhammaato ii soo sheeg. Oo micnaha qof cidda tirsanayso guuraan kaa rabaa lama dhihi karo. Nabagan markaa wuxuu u rabay Usaamata bnu Zayd u rabay, markay ciddadaadu ay dhammaato ii soo sheeg uu yidhi. Qaalad waxay tidhi gabadhi: falamaa waktigii xalaltu aan guur u xalaalowan ciddadii ka baxay, dakartu waan sheegay lahu nabig waan u sheegay anna Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan iyo Abaa Jahmin labadoodaas khadabaanii waa isoo doonteenaan dhahay bay tidhi. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaal wuxuu yidhi, macnaha meeshii la dhihi lahaa ciddadeydi way dhammaatay, dadkaana isoo doontay ay u sheegtay inay guur diyaaru tahay ay u sarbabaysay, liannahu xoogaa xishood baa ku jiro gabdhaha, ciddadii waa dhammaatay guura raa ma dhihi karo. Waxay tiri labadaas ay isoo doontay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yidhi: amaa Abujahmin, ninka la yidhi Abujahm, falaa yadacu ma dhigayo casaahu ushiisa ma dhigayo can caatiqii garabkiisa kama dhigayo, can caatiqihi usha garabka kama dhigo, oo micnaha Waa naag garaacid badan yahay, waa islaamu wuu dilaa. Wa amaa Mucaawiyatu, Mucaawiyana, fa sucluukun, waa nin faqiira, laa maala lahu, maal uma sugnaanin. Labadaba ciladu ku sheegay. Inkaxii, guurso, Usaamata bna Zaydin guurso, Usaama guurso. Macnaha fakarihit, waxay tiri gabadhaas, fakarihatu, macnaha iyada unbaa sheegayso, fakarihatu way nacday, iyada unbaa sheegayso, way nacday. Uma markaa kadib qaali wuxuu yidhi mar kale: ankixii, guurso, Usaamata bna Zaydin guurso. Mar labaadu ugu laabay. Fanakaxatuhu, Usaamiyaan guursaday tiri. Fajacala Allaahu, al wuxuu yeelay, fiihi, Usaamiyi fiigiisa, khayran, khayr ayuu al ii yeelay. Fakhtabadad, way u bogtay, bihi, Usaamiyay u bogtay, wayna guursatay. Xadiidkan waxyaalaha laga faa'iiday waxaa ka mid a qofka haweeneyda uu furay inayan ku lahayn nafaqo, inayan ku lahayn, waa hadday baaynin tahay waay. Ama hadday rajciyo tahay, nafaqa guri bay ku leedahay maskanba. Qoftan baa inay ahayd furitaankeeda marna waaxidana ma furinoo, wuxuu u furay tartiibuu u furay. Riwaayad kale ayaa saa caddaynaya. Waxyaalaha laga qaato waxaa ka mid a qofka haddii lala shawr dalbo oo lala shawro, lala tashado, seen waxyeelaa la dhaho, qofka ceebtiis waa inuu sheegaa, asoyna xan ka ahayn, si degan waa inuu u sheegaa. Labadan qofood hadday maqli lahaa horta maxay ahayd xan, maxay ahayd, qofku wuxuu kahana inaad ku sheegta waay. Idan waxaa la yidhi Mucaawi waa fakri, Abujahmna waxaa la yidhi waa islaamu waa qaraaca. Labadaba ciladoodaa la sheegay. Naseexo waay, calaa wajhi naseexo waay, ma ogi calaa wajhi alghiiba ma aha, ghiiba ma aha. Marka laleeyahay Cabdullaahi bin Umm Maktuum agtiis aad waa indhoole, sowmaa indhoolka in la day xataa inay xaaram tahay. Soo xadiidka ma ahayn Umu Salame iyo Maymuuna markii ay arkeen Cabdullaahi ibn Umm Maktuum ay dhaheen soo indhool ma aha? Markaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: afa amyaawaani antumaa falaysa tubsiraanihi? Labadii indhool maad tihiin, soo ma aragtaan? Idan haddayna ayada maagaynin u qasdayn, asaga ma maagayo, wax ma arkaayo. Saa daraaddeeda waa uu ka dhib yaray qofka indhaha qabay ka indhoolka ayaa dhib yar, isaga kuma arkaayo, laakiin adaga ka jeeso. Micna waxaa laga qaadanayaa meeshan haddana qof la doontay, doonitaankaas haddaan qofkaa la aqbalin in laga dul doonan karo. Qof haweeney doontay lagama aqbalin doonitaankii, adigana waad ka dul doonan karta, laakiin haddii laga aqbalay maya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in amarka rasuulka uu yahay in la qaato waajib, qofkii qaatana uu ku barakoobayo, qofkii diidan uu ku khasaarayo. Gabadhan Usaama way saluugaysay, markay qaadatayna way u bogtay, Allah u barakeeyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qof aan kuf ahayn in loo guurin karo qof heer sare ah hadday iyada ogoshahay. Usaama waa qof addoonnimo itaabatay, gabadhan waa gabarh Qureyshiya oo Caraba xura, waa la isu guuriyey. Inay bannaan tahay qof xura oo heer sara weliba in loo guuriyo qof lalahaan jiray oo addoonnimo taabatay, in loo guuriyo inay bannaan tahay. Baabulciddati, haadaa kan baabulciddati, ciddidii baabkeeda wa. Ciddada xagga qur'aan ahaan, nas ahaan, waa aayaddii Alle oo Suuratulbaqara ku jirtay: waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Waa saddex quri ay naftooda hubsanayaan. Xadiid ahaanna waa ti nabiga calayhi salaatu wasalaam Faadimata bintu Qaystan haddeer aan sheegayn uu yidhi: an tactadda fii beyti Ummi Shariik, inay ay ku ciddo tirsato guriga Ummu Shariik. Waxaa ku sugan ciddada oo faa'iidooyin ah. Waxaa lagu ogaanaya qofka riximkeeda inuu beri yahay in kale ayaa lagu ogaanayaa. Saddex jeer haddii caado hesho, uur la-aan waay. Waxaa ka mid ah in la weyneeyo xukunka nikaaxa. Nikaax maadaama uu go'ay, raadkiisa in la hubsado, meel lagu ogaado.
Waxaa ka mid ah ciddada xukumkeeda haddii uu yahay qofka qof dhintay asaga oo la qaadayo, in qofkii in loo murugooday la muujiyo, xuquuqdii oo lahaana la guto, 4 bilood iyo 10 habeen loo fadhiyo oo daraaddiisa loo xayirnaado, weladkii meesha ka yimaadna la heleeshiyo zoojkii hore. Laakiin haddiin ciddi lahayn, markay furtaba la guursado, hadhow waxaaba adkaanaysaba cunugan ma midkii horaa ninkan mas midkii dambe, waa ma la fahmayaba qof kale cunuga. Alxadiidu alkhaamisa cashara bacda 300, xadiidkii 15aad 300 kadib, can Subaycata Alaslamiya, gabadha la yidhaha Subaycatu Alaslami waxaa laga wariyey annahaa gabadhaas kaanad waxay ahayd taxta Sacad bini Khawlata, Sacad bini Khawla hoostiisay ahayd. Waa ninkii rasuulka Alleh uu yidhi, horta wuxuu ku dhintay xijatulwidaac, waa ninkii hashiisay qoorta ka jebisay oo nabaguna amray yaan madaxiisa la daboolna, cadarna yaan loo marin, sidiis ha lagu duugo, hadhow asoo la beegsanayo soo baxaya camal saas loo yidhi. Ninkaas waayo gabadha ninkeeda ninkaas waa waayahay qofkaasay ahayd taxtigiisa. Wahuwa ninkaasna min Bani Camrin bini Lu'ayuu ka mid ahaa, reer Bani Camr bini Lu'ay. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaas miman shahida Badran, Badar qof xaadiruu ka mid ahaa. Fatuwufiya, waa la oofsaday, canha gabadhaas ninkeeda laga oofsaday, fii xajati lwadaaca la oofsaday, wahiya ayadoo xaamilun uura. Falam tanshab, ma ay nagaaninba, an wadacad inay dhigtay xamlaha uurkeed inay dhigtay, bacda wafaatiha geerideed kadib, geeridiis kadib, bacda wafaatihi geeridiis kadib, isla markii way umushay. Waxaa laga yaabaa inay cillado kale ay jireen, laakiin xaqiiq ahaan ma ogin inay ka naxdo, waa macquul. Falamaa tacallad, markay ka kor ahaatay, min nifaasi, nifaaskeeda markay ka kor ahaatay ay ka qubaysatay waaye, tajamalad, waa isiinaysay, lilkhudaab, kuwa guurdoonka ay isu qurxisay. Fa dakhala, waxa uu galay, calayha dusheeda Abusanaabil ibnu Backag ayaa u galay, Abusanaabil ibnu Backag ayaa u galay, rajul nin ayaa u galay oo min Bani Cabdidaara. Faqaala, wuxuu yidhi markuu arkay inay isjamaalaysay, faqaala laa, wuxuu ku yidhi: maa lii, maxaa ii sugnaaday, araaki, waan kuu jeedaaye, mutajamilatan xaalay tahay mid isqurxisaye, lacallaki, ma laga yaabaa, turjiina linikaax, turajiina inaad rajaynayso, linikaaxi guur inaad rajaynayso ayaad mudan tahaye. Wallaahi aan ku dhaartay, maa anti, adiga ma ahid, binaakixin mid guursanaysa ma ahid, xataa tamura ilaa ay soo marto, xataa tamura ilaa ay soo marto, calayka dushaada, 4 ashhurin wa cashrun, 4 bilood iyo 10 habeen ilaa ay ku soo marto ma guursan kartid, ayuu yidhi. Qaala Subaycatu, Subayca waxay tiri gabadhii, falamaa qaala lii daalika, ninka markuu sidaa igu yidhi, Ibnu Backag markuu saase dhahay, jamaacatu, waan kulmiyey, calaya dushayda, hiyaabii dharkayga ayaan dushayda ku kulmiyey, xiina waktigii amsaytu aan gaalbaanaystay, galab markii la gaarabe dharkaygan isku asturay, bannaanka u baxay nabiga xaggiisa. Fa ataytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allan u tagay, fasa'altuhu, waan weydiiyey, can daalika, kaa xaggiisaan ka weydiiyey oo seen waxyeelaa baan dhahay buu yidhi, seen waxyeelaa ayaan dhahay tiri. Fa aftaanii, wuxuu ii fitooday, fa aftaanii, wuxuu ii jawaabay, biannii aniga qad xalaltu, inaan xalaaloobay, xiina waqtigi wadactu aan dhigay xamlii uurkayga markaan dhigayba inaan guur u bannaanaaday ayuu ii sheegay nabiga. Fa amaranii, wuxuu ii amray, bitaswiiji in badaaliy, wuxuu i amray inaan guursado, in badaaliy hadduu ii muuqdo, saa hadday ila noqoto inaan guursan karo in nabigu ii tilmaamay. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: walaa araa ba'san, baas uma arko, an tatazawaja inay guursato, xiina wadacad, markay dhashayba inay guursato baas uma arko. Wa in kaanad haba ahaato fii damiha, dhiiggeeda wax ku sugnaato, ayadoo caadadeedii nifaaskeedii wadda, xataa guur waa qabanayaa. Hayra annahu, laakin annahu sha'niye, Laa yaqrabuhaa, uma dhowaanayo, zawjuhaa, ninkeed uma dhowaanayo, xataa tadhura, ilaa ay daahir noqoto uma dhowaanayo. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa aayaddii ahayd wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, lafdigii ahaa Suuratu Dalaaq aayadda afraad. Kuwa uurkala muddadooda ay guursanayaan waa markay dhalaan. Lafdiga inuu caam yahay, haddii laga dhinto iyo haddii la furaba isku si ay yihiin. Mar hadday dhasho bes waaye, ilaan ciddada muhimkeeda wuxuu ahaa baraaturaxim. Waxaa laga qaadanaya oo kale qofta habba caadadeedaba ha joogto, nafaaskeedaba ha joogo, mar hadday dhasho guur inuu qaban, nikax inuu qabanayo, laakiin uma galmoon karo ilaa ay daahir noqoto, uma galmoon karo ilaa ay daahir noqoto. Intii daahir ka noqonaysa waa inuu suga. Baabu taxriimi ixdaadi almar'ati akthara min halaathatin ilaa calaa zawjin. Wuxuu baabay baabkan haweenayda inayna asay u qaadi karin 3 beri ka badan ninkeeda maahee, laakiin wixii qaraabo ah 3 maalmood asay waa u wadi kartaa. Alxadiidu asaadisa cashara, xadiidkii 16aad, bacda 300, 300 kadib, can Zaynaba binti Ummi Salamata. Zaynaba binti Ummi Salama waxaa laga wariyey, waa rabiibatu Rasuulillaahi, waa rasuulka ale rabiibadiisa, waa Umu Salama hooyadeeda nabagaa qabay, iyaduna meeshay ku kortay. Qaalad, waxay tiri gabadhaas: tuwafiya, waxaa la oofsaday, xamiimun, qaraabo oo liummi Xabiibata u sugnaaday. Qof qaraabo ah, Ummi Xabiiba qaraabadeeda ayaa dhintay, waaba aabbaheedaba Abu Sufyaan waayba. Fadacad, way wacday, bisufratin, shay sufra la dhaho oo la ismariyo, huruud oo kale ay wactay. Fa masaxad, way ku taabatay, bidiraacayha, labadeeda dhudhun ay marisay, waa isku ziinaynaysaa. Fa qaalad, waxay tidhi: innamaa in kaalmeeh asnacu haadaa, sidaan ayaan samaynayaa, maxaa yeelay liannii aniga samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allaan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: laa yaxilu, uma bannaana, limra'atin, haweeney, tu'minu billaahi walyowmi alaakhir, al iyo qiyaamo rumaysan, uma bannaana, an tuxidda, inay asay saarato, calaa mayitin, mayd inay asay u saarato uma bannaana, fowqa halaatin, 3 beri ka badan inay asay u wado uma bannaana mu'minad, ilaa calaa zawjin, zawjkeedii ma ogiye, faygeeda ma ogiye, 4 ashhurin wa cashran, ay tuxiddu 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen ay asay wadaysaa. Xamiimka waa qaraabe, waa aabbaheedu ah Abu Sufyaankan hadda la sheegaye. Xadiidkan waxaa laga faa'iidayaa qofta inay asaay u qaadi karto qofka qaraabada ah. Asaayg maxaa lagu jeedaa? Inay ziina ka tagto bes, inay isdhisto, inay iska dhaafto bes, wax kale maaha. Aniga asaay waxaa laga yaaba inaan u qaadano qoftoo la qoqobo, qoqob maaha. Waxaa laga qaadanaya oo kale in haweenayda haddii uu dhinto zoojkeeda 4 bilood iyo 10 habeen inay u qaadayso. Zawjidaas waa caam, muslimad ha ahaato, dhimiyad ha ahaato oo gaalaya, gaashi ahlu kitaabka la guursan jiray ha ahaato, duq ha ahaato, qof yar ha ahaato, ha loo galmoodo, yaan loo galmoonin, kulligood waa jin, way qaadaysa asaay. Xataa qofta haddaan loo galmoonin, xataa haddii laga dhinto, waa inay asay qaadaa. Waxaa laga yaabaa taas dadka qaar inay moogyihiinba, qof marka aan la guursado loo galmoonin laga dhintay inay asay qaadayso inay moogyihiin laga yaaba dadka qaarkii, laakiin way qaadaysaa. Xigmada loo jideyn waxay tahay in qofkaas dhintay in loo murgay la muujiyo, ileen asiga waa geeriyooday, qoftan wax kontaroolayo male. Idan sharciga ku soo rogay xayiraad inay meel kale ku soo dhicin, inay ziino qaadanin, waxyaalihii asayga ahaa ayagoo ayada nafteedu uu yahay in lagu waardiyeeyo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.